Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeyso waa soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Inkastoo maanta Ramadaan uu maraayo maalintii 14aad qiyaastii, waxaan rajeynaa, ama 15aad, waxaan rajeynaya Ilaahi subxaana wa tacaala in bil barakaysan nooga dhigo oo bishaan dhexdeeda jakigii iyo siyaasaddii iyo wixii oo dhan ay soo dhammaadaan biidni illahi tacaala, oo Soomaaliya hore ay u sii socoto. Baarlamaankii waa la dhaariyey shalay maahina darad, maantana fadhiga ugu horreeyaa bilaabanayo oo laiskugu imaanayo baarlamaanka ama golihii shacabka hadda meesha aan fadhina ah. Waxaa bilaaban doonto in guddoomiyaha kumeel gaarka aan rajaynaynaa inuu ka bilaabo in la dhiso guddi ayagu soo maamula ama soo qabanqaabiya doorashadii guddoonka baarlamaanka, meeshaasna ay ka bilaabato socodka ama masiiradii ma aragtay xukun isku wareejinta oo si nabada laisku wareejiyo oo waddanku ka bilaawdo. Waxaan rajaynayaa inta soo shaqaysay oo ugu horeeyo madaxweynihii wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoonkii wakhtigooda uu dhammaaday intaba inay ku mahadsan yihiin muddada ay soo shaqeeyeen iyo dadaalka ay soo qabteen. Soomaaliyana maanta ay mar kale ay suubin doonto marxalad taariikhi ah oo keenayso in nidaamkii iyo sistamkii si dimuqraadiyad ah oo rabitaanka dadka ah ay ku kala wareegaan, iyadoo hadda doorashadaani waxyaabo fara badan oo mugdiya ay soo raaceen. Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala in maanta aan ka tallaabsanayno, hore aan uga soconayno. Soomaaliyana waxaan leeyahay meel walbay joogto naftiina khayr u sheega, wanaag u sheega. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay deganaanshaheeda sii socoto, dhibaatooyinka waddanka ka jira oo abaaraha ugu horeeyaan oo roob la'aanta uga horeyso, waxyaabahaas oo dhan, amaba horumarinta waddanka, waxyaabahaas oo dhan inuu waajaho baarlamaanka cusub ee imaanaya iyo dowladda cusub ee imaanaysa.
Ka dhex galo, waxaa dhahday in wax walba soo dhamaystiraya dhahday baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka dhahday 16 kursi ayaa maqan oo Jubbaland ku maqan tahay, Hirshabelle ugu yaraan ilaa iyo shan kursi aa dhimana oo maleeya, maadaama adigaad soo baxday.
Waxaan rajeynaa kuraasta maqan.
Kuraastaas maqan ma la isdhihi karaa ayagoo maqanaya madaxweyne dooran karaa, maadaama laga wareeji Garbaharey, lagu wareeji meel kale, maamulka Jubbaland ay soo dhoweeyeen oo guddiga doorashooyinka ay wareejiyeen? Ka warran fikirkaaga.
Waxaa ila wanaagsan maamuladaas kuraasta dhimanna inay soo dhammaan doonaan rajeynaa. Inta aan la dooran guddoon iyo madaxweyneba aan la dooran inay soo dhammaadaan aan rajeynayna biidni illahi tacaala. Xataa haddii ay ka soo gaari waayaanna, waxaan qabaa in Soomaaliya marxaladda ay marayso waa marxalad dhib badan. Dhaqaalihii dowladihiina siinayay, na kabaayay, na kaalmeynayay ama hay-adihii na kabaayay ay maaragtay joojinayaan haddii aanan dowlad la dhisin muddo gaaban gudaheeda. Waxaan qabaa inaan laysku xirin inta hadda mas'uuliyiinta ka ah amaba arrimahaas iyo khuseysane, nin walba inuu si dar alla ah ugu dadaalo in waxa ay soo dhammaadaan oo Soomaaliya doorashadeeda ay hor u socoto, waddankaana dhaqdhaqaaqiisa iyo siyaasaddiisa iyo maamulkiisa uu tallaabo kale hor u sii qaado. Sidaasaan rajaynaa. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.